Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxaa cusub? Waxaan eegi doonaa lacagihii ugu badnaa oo ay bixiyeen musharaxiinta saaka subaxnimo hore ayaa sidoo kale lasoo kalahay, kuwaas oo uu socdo xodxodsi ku saabsan in musharaxiinta ay raadsadaan codadka xildhibaanada. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqaalihii xalay soo bilowday oo ilaa hadda socda, doorashada saacadaha ka dhiman oo xasaasi ah iyo warar kale ayaan soo gudbin doonaa, raggii xalay niye jabay iyo sidoo kale kuwii sare u qaadmay rajadooda in ay ku guuleystaan kursiga madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkaba. Barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubta halkan, kamid oo saaxiibada ku xiran oo halmaami channelka inaad subscribe ina saarto si mar waliba ay kusoo galaan wararkeenna. Hana hilmaamin faafinta warka oo like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Magaaladii Laascaanood ahayd iyo xarunta gobolka Sool xalay waxaa ka dhacay mid ka mid ah loolankii ugu adkaa, iyadoo musharaxiinta qaarkood looga adkaaday loolanka. Kursiga madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xasaasi ah, kaas ayaana inta ugu badan xalay si weyn ay ololihiisu ay u socotay. Musharaxiinta qaarkood ayaa qasnada lacagta jebiyey, iyaga oo xildhibaanada siiyey lacaga aad u fara badan. 20,000 ilaa 25,000 ayaa codadka xildhibaanada lagu kala iibsaday xalay waqtiyadii hore, iyada oo lacagtu ay aad u sii korortay oo ay gaartay, sida wararku sheegayaan, ilaa lacag gaaraysa $40,000 ilaa 50,000. Musharaxiinta ayaa waxa ay aad ugu dadaalayeen in ay helaan kalsooni buuxdana ay ku qabaan lacagta dhanka xildhibaanada markii la siiyo in codadkoodu ballanqaadkoodu uu noqdo mid dhab ah. Wararku waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye oo ahaa qofka ugu weyn ee inta ugu badan musharaxiinta lacaga aad u badan siiyey, maadaama dhanka dowladda federaalka uu ka socday, laakiin khasnada marka hore waxaa jebiyey xildhibaanada mucaaradka oo lacag kun ama lacag 20,000 oo doolar ka bilaabay. Qaar ka mid ah tartamayaasha inta ugu badan waxaa jira kuwo gacmahoodu lacago badan aysan ka bixin, balse isku dayaya in qaab ballanqaad ah oo kale in xildhibaanada ay codad kaga helaan, taas oo aad u adag marka aad dhinac waliba ka eegto. Dhaqaalihii markii xalay 20,000 ilaa 25,000 oo doolar kasoo bilowday ilaa maanta abasaaka ayuu soo gaaray, sida wararku sheegayaan, oo salaad subax markii la dukaday kadib waxaa bilowday sidoo kale in xildhibaanada gaargaar loola kulmo amba lagu qanciyo inay codadka siiyaan musharaxa qof weliba uu wato. Xilligan hadda aan joogno oo saaka ah, wararka ugu badan waxay sheegayaan in rajada Cabdiqaadir Firdhiye ay aad u xoogan tahay, inkastoo isagu uu aad kaga cabsi qabo in loolanka dhanka xildhibaanada mucaaradka ahi ay ku goobtaan amba codad ay musharax ka mida mucaaradka ay isugu daraan. Qofka ugu weyn oo laga cabsanayo waa Jamaal Maxamed Xasan oo codad ka heli karaa dhanka musharaxiinta mucaaradka ah ee la tartamaysa. Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu matalaya dhanka ACC Khaatumo, Maakhirna waxaa ka socda dhanka Jamaal Maxamed Xasan. Labaduba waxa ay kala heli doonaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante codadkooda. Kadib waxaa lagu dagaalami doonaa codadka kale ee dheeraadka ah, kuwaas oo mid weliba uu danaynayo siduu codad ku heli lahaa. Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa arrimaha dheeraadka ee kasoo kordha doorashada maanta ayay dhici doontaa. Rajada ugu badan Cabdiqaadir Firdhiye ayaa leh 80%. Inta kale ee kasoo hartay ayaa musharaxiinta waxa ay leeyihiin, sida xoguhu ay sheegayaan, Jamaal Maxamed Xasan ayay u badan tahay inuu xilka doorashada madaxweynaha uu ku guuleysto. Sidoo kale abwaanka ayay u badan tahay inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka haddii Cabdiqaadir Firdhiye uu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Balse Jamaal Maxamed Xasan haddii madaxweynaha uu noqdo, sidaas ayuu ugu daayey ninkii la yidhahda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka, waxayna noqon doontaa markaasi in madaxweyne ku-xigeenku ay qaataan beesha Dhulbahante. Lacag aad u fara badan ayaa baxday doorashada, sidaas ay wax u socdaan. Xaaladda amni ee magaalada Laascaanood aad baa loo adkeeyey. Waxaa sidoo kale jirta in musharaxiin qaarkood oo rajadoodu ay aad u wanaagsanayd in saacadii lasoo dhaafay ay rajo dhigeen, welibana ay sidoo kale jiraan in codadkooda lagu tartamayo oo musharaxiinta qaarkood xilligan ay ku hardamayaan. War arki doona wixii dheeraad arrimahana ka soo kordha. Qaybta aragtida commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa wararka la xiriira arrimahan iyo weliba cidda ku guuleysan karta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba.
Waxaan rabaa talooyin yar oo kooban inaan siiyo xildhibaanada 83da mudane, maadaama aan ahaa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo soo koobaya, talada koowaad ee mudanayaasha siinaya waxaa weeye in aysan qaldin codkooda, oo codkoodu aanu noqon cod aan la tirin oon tiro gelin. Saynu ognahay, doorashadii dhaweeda guddoonka baarlamaanka codad dhowr ayaa xumaaday. Marka midda koowaad, codkaaga, mudane xildhibaane, waa mas-uuliyad, yuusan xumaanin. Ta labaad, khibrad ahaan aan la wadaagaya xildhibaanada waxaa weeye, mudane xildhibaane, codkaaga yaysan tirsan laba musharax. Way dhacdaa in laba musharax oo kala duwan ay ku xisaabtamaan codkaaga. Maadaama saacado yar oo kooban ay ka dhiman yihiin doorashada, mudane xildhibaane, waa inuu jiraa hal musharax oo codkaaga berri heli doona, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waa inaad musharaxiinta kale u sheegtaa inaadan berri aadan u codaynayn, si aysan rajo beena aysan ugu talagelin. Talada saddexaad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, waxaa laguu dhaariyey shacbi weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhan. Codkaagu wuxuu wakiil ka yahay shacbiga. Waxaa tahay mudane ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed codkaagu waa inuu ka turjumayaa rabitaan shacab, waa inaad ku codaysaa danta guud. Talada afraad aan siinaya waxaa weeye, mudane xildhibaane, saacadaha yar ee doorashada ka dhiman waxaad ku dadaalaysaa in aad la tashatid cidda kaaga aqoonta badan murashaxa aad u codaynaysid. Cidda kaaga aqoonta badan ayaad la tashanaysaa. Waxaad la tashanaysaa cidda aad kursiga ku matashid ayaad la tashanaysaa, si ay qayb uga noqdaan go'aanka aad gaadhaysid, maadaama aad iyaga ku matalaysid. Waxaan rajaynaynaa inay berri noo dhacdo doorasho qurux badan sida doorashadii guddoonka baarlamanka ee lagu doortay Doctor Aadan. Waxaan rabaa inaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahadnaqno inuu ina soo gaadhsiiyey guushan weyn ee taariikhiga. Waa guul weyn inaynu caawa u diyaar garoobaynaa doorashada berri. Waxay ku timid dadaal fara badan oo ay bixiyeen dowladdii kumeel gaarka ahayd ee labada sane xukumaysay, baarlamaan iyo xukuumadba, iyo shacbigii qiimaha badnaa iyo ciidankii difaaca ee amniga gudaha iyo ka bannaankaba sugayey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa guushaasina gaadhsiiyey. Waxaa inoo ballana dowlad dhis, waxaa inoo ballana difaac, waxaa inoo ballana doorasho horumar ka turjumaysa, insha Allahu tacaala, ayaa inoo ballana. Waxaa farxad weyn noo ah annaga oo ah baarlamankii hore ee marxaladdii adkay kusoo shaqeeyey in maanta walaalaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku midoobeen dowlad goboleed ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Iskama iman, waxay ku timid dadaal iyo shaqo iyo juhdi adag. 2 sano ka hor magaaladan doorashadu ay ka muuqato ee Soomaali oo dhan ay ku mashquulsan tahay waxay ahayd magaalo warka laga soo tabiya oo ah war dagaal iyo war difaac iyo weerar. Maantana warkeedu waa doorasho iyo dimuqraadiyad iyo horumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad leh. Intaa kadib waxaa ku mahadleh dowladdii marxaladan adag ummadda usoo shaqaysay ee ka saartay kumeelgaadhkii, shirweynihii dhammaystirkana qabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in loo abaalgudi doono xukuumadda iyo baarlamaanka waqtiga adag soo shaqeeyey. Waa Cabdikariin Deer oo idinle waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.